بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga khayrka jecel. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qisaska iniin wado waa qisas laga arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha qaaliga, wada ogsoonahay saliga Nabiga farxadaha, khayraadka, barakooyinka, barwaaqooyinka ka buuxa, walaalaha qaaliga, iyo fadliga uu leeyahay. In badan baa kasoo hadla, walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin Khamiisa, caawa waxaa soo gelaya habeen Jimca. Walaalaha qaaliga, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay: "Badiya kusallintayda habeenka Jimcada iyo maalinka Jimcada ah." Marka walaalaha qaaligan, kasii faa'iidaysano. Naftayda naftiinaba waa ku waaninayaa, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Waxaa idiin wadaa qisas. Qisasku waa dhiirigelin, waa ku dayasha. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waxaa guda galaynaa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga arkay. Qisada koowaad, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Noloshayda isbeddel ayaan ka arkay," bay tiraahday. "Sanadkii hore ayaan bilaabay," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan badiyay," tiraahday. "Mararka qaarkood ma tirin jirin," bay tiraahday. "Haddii aan tirinayo, 15,000 ayaan gaarsiin jiray," bay tiri, siiqada gaaban. Waxay tiraahday: "Waxaa noqda," bay tiraahday, "qof gebi ahaanba bedelmay, qof kale ayaa noqda," bay tiraahday, "qof faraxsan, qof," waxay tiraahday, "daacad ah, qof raaxa nafsiya dareemaya. Waxaa iga tegay," bay tiri, "dhammaan walwalkii iyo walbahaarkii." Waxay tiraahday, "Waxba kama fakaro," bay tiraahday. "Waxaan u akrinayay," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahayga iigu fududeeyo. Waxaan lahaa barnaamij aan rabay," bay tiri, "inaan master ku diyaariyo, jaamacad aan ku diyaariyo. Barnaamijka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii hirgeliyo, wuu ii fududaaday. Kadib waxaan ku daray istikfaarta ayaan ku daray," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo akhrinayo oo badinaya," bay tiraahday. "Ilaahay baan ku dhaartay ee ducooyin badan baa Ilaahay iigu ajiibay. Waxaa kamid ah," bay tiri, "walaashay oo ubad aana dhalin ayaa Ilaahay subxaana watacaala ubad u weydiiyey," bay tiraahday. "4 bilood kadib walaashay uur bay yeelatay," bay tiri. "Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu i aqbalay. Sidoo kale walaashay kale oo guur aanan haysan ayaa u duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala guur khayr qaba siiyo. Ilaahay wuxuu usoo diray," bay tiraahday, "sawj wanaagsan bay heshay. Walaalkay wuxuu dhameeyey jaamacadda 3, 5 sano ka hor ayuu dhameeyey," bay tiraahday. "Waan u duceeyey walaalkay Ilaahay subxaana watacaala inuu shaqo siiyo ayaan ugu duceeyey. Wuxuuna helay walaalkay shaqo uusa filay, noloshiisana uusa ku hamin," bay tiraahday. "Maasha Allah dhaha," bay tiraahday. Maxay waxaa yeelay ma dhammaan, bay tiri, nimcooyinku. Sidoo kale waxaan ku helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo 7 sana waxaan rabnay, bay tiri, inaan bedelno gurigayaga, laakiin duruufo ayaa noo ogolaan waayey oo dhaqaalo la-aan ayaan haysa, bay tiraahday. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey, waxaan helnay, bay tiraahday, oo Ilaahay noo fududeeyey lacaga aan gurigayagii ku dayactirnay. Ilaahay baa irsaaqad noo fuday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo bedelay, wuxuuna siiyey waxaan ku bedelno gurigayagii. Alxamdulilah, maanta waa bedelnay gurigayagii, bay tiraahday. Waxaan helay, bay tiri, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan bedelnay gurigayagii. Waxaa jira, bay tiraahday, arrin aan jeclaa in aan helo 14 sano oo aan ku riyoon jiray, bay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta markaa isku daray, bay tiri, 14 sano waxaan ku riyoonaya waxaan ku helay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalayaal, ka faa'iidaysta. Runtii dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay waa mucjis, bay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, qisadana gabar baa ila soo wadaagtay. Waxay tidhahday gabadhan: "Walaashay waxaana soo maray," bay tiri, "dhaqaale xumo aad u daran baana soo maray. Waxaan u baahnayn," bay tidhaahday, "arrin markaa aan u baahnaa, markaa loo baahnaa oo deg deg ahayd," bay tidhaahday. "Waxaan is iri," bay tidhaahday, "arrimaha Ilaahay subxaana watacaala u sheego, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro. Waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baana u badiyey," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu i aqbalay," bay tiri.
Dhibkii Ilaahay subxaana watacaala uu iga qaaday. Lacag ayaa iiga timid afar jiho oo kala duwan, bay tidhaahday. Lacagtii ugu dambaysay hadda ayay ii timid, bay tidhaahday. Baahidii way daboolmatay, bay tidhi, oo arrinkii wuu hagaagay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaartaye, waxay tidhaahday, wax kale ma aanan samayn, bay tidhaahday, aan ahayn saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cidna, waxay tidhahay, waxba ma weydiisan. Ilaahay subxaana watacaala baan u noqday, waan ducaystay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa badiyey, Raxmaankuna wuu ii gargaaray, bay tiri, oo wuu ii naxariistay. Niyadaydii jabnayd maanta farxad ayaan ku noolahay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaligaa, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nimcadaasaa lagu helay, walaalaha qaaliga ah, adigana waad ku helaysaa haddaa ku dadaasho, waqti gashato. Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, maalin ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan isku dhacnay, bay tiri, qof aan jeclaa. Waxaa dhex maray, bay tiri, dhibaato weyn. Kadibna waxaan ku siganay inaan kala tagna, bay tiraahday. Maalintaa waxay ahayd, bay tiri, maalin aad iigu darnayd noloshayda. Aad baan u ooyay, bay tiri. Maalinka waa qalbi jabay, bay tiraahday. Dhibkuna wuxuu socday, bay tiraahday, bil ayuu socday, bay tiraahday. Markaas ayaan waxaa Israa dhibaatadana ha ku jirine, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli si Ilaahay subxaana watacaala murugtan kaaga dulqaado. Weliba waxay tiri, salaatul ibraahimiya ayaan ku celcelinayay oo in badan aan ku salinayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 3 habeen markaan wada, bay tiri, waxa ii timid hurdo cajiib ah, bay tiraahday. Salaatu ibraahimiya 3 habeen markaan waday waan seexday, bay tiri, waayo bil baana si fiican u seexan, bay tiraahday. Hurdo, waxay tiraahday, cajiib ah oo waxay tiri salaadaha xataa culays ugu ahaayeen baa seexday, bay tiraahday. Waxaan ku riyooday, bay tiri, riyo qariib ah, riyadaasoo la ii fasiray, waxayna la igu fasilay inuu yahay arrinka lagu dhex jira inuu dhammaanayo oo khayr ku dhammaanay. Alxamdulilah, qofkii aan dhibkaa ku kala sugnayn oo hal bil ah dhibaatada iyadu socotay, bay tiraahday, asagii ayaa soo laabtay. Weliba wax walbe oona dhex maray wuu hagaajiyey, bay tiraahday. Waxay tiraahday wuu ku dadaalay saan isugu soo noqon lahayn. Anigana, waxay tiraahday, hadda waxaan sameeyaa, bay tiraahday, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii wax yar oo dhibaatana dhex maraan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa u fadhiistaa, salaatu ibraahimiya. Maalinkaasaa arkay sida Ilaahay subxaana watacaala sida cajiibka isugu kaayo soo celiyay, bay tiraahday. Ee siiqada ibraahimiyada waa xasilooni, waa Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadu kaaga saaraya. Ka faa'iidaystay, tiri gabadhaani. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, muddo 4 sana waxaan ka shakinayay, bay tiri, xanuun xagga ruuxiga inuu hayo, bay tiraahday, inuu sabab u yahay inaan uur qaadi waaye, bay tiraahday. Sidoo kale waxay tiri, saygaygu wuxuu diiday inaan dhakhtar aan aado buu diiday, bay tiri. Waan murugooday, bay tiraahday, waayo saygaygina wuu ii diiday, bay tiri, dhakhtar aado. Anigana qalbigayga waxaa ku jiray, bay tiri, cudurada ruuxiga inay sabab u tahay inaan 4 sano Ilaahay awlaad isiinin. Ilaahay baa subxaana watacaala xigmadiisa iyo qadarkiisa bay ahayd. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan, waxay tiraahday, ku saliyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyo uur, bay tiraahday. Waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inaan ka qayb galay barnaamij saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalmo la wadayey. Alxamdulilah, maalmo markaan waday waxaan dareemay, bay tiri, inaan xanuun dareemayo. Isbitaal markaan tegay oo lay baarayna waxaa layga helay, bay tiri, uur. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa waday, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu dejiyey, wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey ijaabadii, oo Ilaahay subxaana watacaala ilmo ayuu igu siiyey. Ee walaalayaal, idinkana ka faa'iidaystay, tiri gabadhaani. Qisadana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, abaayo, Ilaahay subxaana watacaala samada tiir la-aan taagay baan ku dhaartay, arrinkayga Ilaahay subxaanahu watacaala baa loo sheegtaa, bay tiraahday. Arrin aad u culus buu ahaa. Markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabay, bay tiraa, Ilaahay murugtii uu iga kaxeeyey. Adduunka dhan baa markii hore ciriiri igu ahaa, waxay tiraahday, dhulka waxuu igu noqday ciriiri, bay tiraahday, adduunyada dhan baa iga soo xiratay. Markaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba si khashuuc leh, si yaqiin ku jirto, si tala saarasho Ilaahay subxaana watacaala ku jirto ayaan u bilaabay inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibta iiga saara, bay tiraahday. Alxamdulilah, markaan badiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan helay, bay tiri, farxad, fudayd ayaan helay, bay tiri. Arrin kaste oo igu adkaa wuxuu noqday, bay tiri, fudayd. Murugtii waan ka nastay, bay tiri. Welwelkii Ilaahay wuu iga saaray, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa qiyaasi kara Siday xaaladaydu ahayd, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala waa gargaaray, dhibaatadii wuu iga gargaaray, waa ka baxay, waan guulaystay, alxamdulilah. Idinkana walaalayaal waxay leeyahay ka faa'iidaystaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iidaysta qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. In caawana habeen jimcaa weeye, in badan, in badan, in badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan salaana xabiibka. Walaalaha qaaliga ah, naftaydii naftiina ku boorinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Berri oo jimcaana aan ka faa'iidaysano maalinta fadliga badan leh, nolosheena waxyaalo badan badan oo fadliga leedahay maalintaasi aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah, aanan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaaday, Ilaahay ii dembi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ka faa'iideyso sadaqada, walaalaheen reer Qasa loo aruuriya, walaalaha qaaliga ah, lambarada meesha ku qoran oo kusoo diraa. Ilaahayna subxaana watacaala walaaladana ha u gargaaro, nasriga Allah u soo dedejiyo, Ilaahay qalbiga ha u kabo, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado walaaladeen. U duceeya walaaladeen, walaalayaal.